Agaasimihii hore madaxtooyada Soomaaliya, macallin jaamicadeed, cilmi baare, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, intaba wuu soo maray. Waa kuma ninkaasi? Cabdikariin Xasan Jaamac, ku soo dhowaaw warbaahinta Salbaad.
Mahadsanid Cabdirasaaq, waa ku faraxsan inaan kula joogo.
Maalmahan wixii xil ahaa oo dhan waxaa la yidhi waad ka soo tagtay, oo ugu dambaysay jaamicaddii aad aasaasaha ka ahayd ee City University, cilmi baaranimadii. Waxaad soo doonatay inaad u tartanto kursiga dalka ugu sarreeya, madaxweynaha Soomaaliya. Cabdikariin, maxaa kugu qaaday arrinkaasi?
Mahadsantahay Cabdirasaaq. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa ku faraxsan inaan kula joogo, waana ku faraxsan inaan su-aalahan ka jawaabo, mujtamacana la qaybsado Soomaaliyeed. Cabdirasaaq, sidaa og tahay, 17kii sane u dambeysay waxaan ku sugnaa dalka. Kadib markaan kusoo noqday, waxaan qayb ka ahaa xal raadintii, anagoo qayb ka mida dowladda, madaxtooyada, iyadoo Xamar xaalkeedu uu adkaa. Waxaan u soo joognay xorayntii magaalada, waxaan u soo joognay dowladdii dhisideedii ilaa doorashadii ugu horreysay dalka gudihiisa lagu qabtay. Waxaan aragnay waxa shaqaynaya, waxaan aragnay waxyaaba aan shaqaynaynin. Waxaan kadib aadnay dhinaca waxbarashada oo aan isku daynay inaan halkaas ka soo saarno dad leh xirfad iyo aqoon ay dalka horumarintiisa wax lagaga qabto. Waanu ku guulaysanay. Ardadii aan soo saarnay baa meel walba waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka shaqaynaya. Markaan darisnay dhibaatooyinka waddanka ka jira oo cilmibaaris ku samaynay oo xuluushoodii aragnay oo soo jeedinay, waxaan weynay wax hirgeliya xuluushaas intooda badan.
Natiijooyinka aad hesheen?
Natiijooyinka aan helnay, in dhifa ayaa inta la qaatay la hirgeliyey. Waxaan isnidhi dadkii waa joogaa lahaa kartida iyo awoodda ay waxa ku hirgeliyaan. Dhibaatadii waa la yaqaanaa, waa la daraasay, xuluushii waa la keenay. Waqtigii waxaa la joogaa laga wardooni lahaa in hawshaas la iswaafajiyo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto ay ka baxdo. Waa hubnaa inay ka bixi, hadday dhaqaale tahay iyo hadday siyaasad iyo dowlad wanaag tahay iyo hadday tahay mujtamaca iyo dhibaatooyinka haysta. Waxaan dareensannahay oo ku qanacsannahay inaan wax ka qaban karno. Taas ayaana keentay inaan kusoo dhiirado hawshan.
Marka waxaad leedahay, maadaama cilmi baare aan ahaa, dhaqaale hadday tahay, amni hadday tahay, shaqola'aan hadday tahayna, aan baarnay waxa keenay, sababtana u ah, xalkeediina aan hayno, anigii baaraa rabaa maanta inuu xalkii wax ka qabto.
Waa sidaas. Baaritaanka o dhan anigu ma samaynina, waxaa sameeyey dad mutakhasisiina oo aan u dirsanay, laakiin hay-adda jooga. Waxaanan ku qanacnay in haddii la hirgeliyo howlahaas oo dowladda ay u beddesho siyaasado la dhaqangeliyo, in waddanka dhibaatooyinkiisa in badan oo kamid ay xalismi lahayn.
Cabdikariin, marka ogaanshahaas ma isleeda waxbaad ka bedeli kartaa?
Shaki noogama jiro inaan ka bedeli karno, sababtoo ah waan tijaabinay. Midda kaloo dheer waxaa waaye, markii aan ka shaqaynaynay dowladda, waxaan samaynay record ah inaan wax qabanno, inaan ku dhaqaaqno, hawlo hirgelino. Team badan oo saasaa jira oo runtii aan asxaab nahay. Anigu markaan joogay wasaaradda, waxaan ka shaqaysiinay Somali National TV, TV-ga qarankaan ka shaqaysiinay. Domainka Soomaalida oo emailka madaxdu inuu ka tago Gmail iyo Yahoo oo uu aado .gov.so yaan ka shaqaynay iyo wax lamid a. Ragga qaarkood dhismayaal iyo waxay hirgeliyeen iyo arrimahan. Marka wixii haddii laga daacad sheego oo loo howlgalo oo barnaamij loo sameeyo, waa laga miro dhalin karaa, iyadoo weliba duruuf dhaqaale oo adag ay jirtay oo sida maanta wax loo haysta aan wax loo haysan markaas.
Marka maadaama wasaaraddii warfaafinta oo weliba wasaarado badan ay ku dhex jireen, boostadii iyo isgaarsiinta aad soo martay, ka horna markii madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay agaasimihii madaxtooyada aad ahayd, wax badan oo qaldamay oo aad saxdeen baa jira sidaad sheegayso, laakiin dalka dalkii ma ahan maanta, xaaladii berigaa lagu jiray laguma jiro. Hadalkaaga waxaa ku jiray domainka dowladda annagaa soo celinay iyadoo Gmail iyo Yahoo la isticmaalayo, laakiin maanta xaalad way ka duwan tahay sidii hore. Ma u bareeri kartaa?
Xaaladdu maanta way ka sahlan tahay sidii hore, oo markaas madaxtooyada dhexdeeda ayaa waxaa kusoo dhacayay hoobiyaal iyo madaafiic oo lama mari karin magaalada dhexdeeda in badan oo ka mid ah. Taariikhdeeda waa la hayaa wixii waqtigaas jiray.
Markaas agaasimaad ahayd?
Markaas agaasimaan ahaa, kadibna iyo markaan wasiirka ahaaba. Laakiin haddeerto runtii horumar weyn baa la sameeyey oo dowladihii kala dambeeyey, haddii ay keentay dowladdii Sheekh Shariif runtii in doorasho dalka dhexdiisa ay ka dhacdo oo kuwii ka dambeeyna ay wax kusoo ziyaadiyeen, maanta waddanka wuxuu marayaa meel meeshaas aad uga sahlan in wax laga qabto.
Cabdikariin, halkan waa marka aan leeyahay xaaladda tii hore ma ahan, ulama jeedo keliya hoobiyihii soo dhici jiray, musuq maasuq haddii la yidhaahdo, xatooyo xoolo dadweyne haddii la yidhaahdo, dhibaatadii amniga haddii la yidhaahdo, federaalkii oo weynaaday oo dee xilligaad sheegayso federaal maba jirinbo, xajmiga dhibaatada maanta jirta Ayaa ka weyn, soo maahan, markaad wasiirka ahayd ama agaasimihii madaxtooyada aad ahayd?
Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo xalkooda ay ka mid yihiin waxyaabaha aan daraasanin, hadday federalism tahay iyo hadday tahay dowlad wanaag oo musuq maasuqa lala dagaalamo, iyo hadday tahay dhalinyarada oo shaqo hela, iyo hadday tahay xoolaha dowladda oo runtii la saaro meeshii ay lahayd oo ah dadkana iskale. Soomaalida muwaadiniinteeda xoolaha ay leeyihiin ayaa u baahan in loo ilaaliyo laguna hubsado gacantooda, waana wax aan annaku ku astaysannahay oon kasoo shaqeyno na lagu yaqaano.
Markaad cilmi baaraha ahayd adinka iyo Heritage?
Maya, markii aan kasoo shaqaynaynay dowladda lacagii waa taalay. Qof inuu lacag qaato oo guryo dhisto iyo inuu ummadda waxeeda u haayo, inuu qabyaalad ka shaqeeyo iyo musuq maasuq iyo nepotism iyo inuu dadka xaq siiyo, intuba waxay ahayn wax jira oo record leh.
Marka waxaad leedahay xaaladda hadda jirto marka annaga joognaan ka fiicneen hadday tahay musuq iyo xatooyo.
Shaki igama jiro. Mid baan kuu sheegayaa, halkanna uma imanin inaan xayisiis u sameeyo, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif oo aan la shaqaynaynay wax laga sheegayo kuma jirto Cid wax ka sheegayso musuq maasuq iyo xoolo xatooyo, xoolo dadweyne ama qabyaalad.
xatooyo.
Intaas intii aan la joognay Ilaahay baan la hortegaynaa oo aan ognahay. Dadkuna tusaale uu ka qaadanaya madaxweynaha dhaqankiisa, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday wasiire tahay, waxaa lagu dayanayaa kor amarka ka jira iyo habdhaqan ka jira.
Marka waa waxa aad ku faanayso, aad leedahay madaxweyne aan waxba xadi jirin aan la soo shaqeeyay, marka nadiif baan ahay.
Oon qabyaalad lahayn. Maya, annaga nafteedu waa shaqaynay oo mas'uuliyad baan hayn oo dhaqaalan haynay oo waxbaan haynay. Recordkuna waa yaallaa qofkii dee waxaas suu ula dhaqmay ama xoolihii dowladda iyo dadka u hayay ama ku isticmaalay naftiisa u maalgashaday.
Marka adigoo og berigaas inaad nadiif aheedeen, xataa dadku fahamka ay ka haysteen dowladnimada iyo sida maanta wax u burbursan yihiin, waxyaabo badan inay hallaabeen, iyo Cabdikariin Jaamac cilmi baare ahaa, macallin jaamicadeed, ma is leedahay hawshaa way kugu adkaan doontaa?
U malayn maayo, way ka sahlan tahay hawshu maanta sidii ay hore u ahayd. Dhaqaaluhu waa ka badan yahay dadka wax lagu xallin karo mashaakilka jira. Dowladnimadu intay gaartay way ka badan tahay intii hore. Ciidanka Soomaaliya u dhisan wuu ka badan yahay kii markaa jiray. Dhinacaad u eegtaba xiriirka caalamiga ee la leeyahay wuu ka badan yahay.
Laakiin Dhibkii wuu ka wen yahay dhibkii hore.
May, dhibku wuxuu ahaa magaaladii iyo dalkoo dhanba waxba la haystay markaas. Yani waxaaba laga bilaabay madaxtooyada agteeda in yaroo kamida in la xoreeyo oo saas loo wada ilaa aan magaalada ka saarnay nimankii haystay.
Waa gartay. Aan amniga tusaale u soo qaadno.
Si fiican.
Maanta hubiye ma soo dhaco, waa wax Ilaahay lagu xamdiyo.
Aad iyo aad.
Amniga caasimadda Muqdishona runtii aad baa loo ammaanay.
Shaki kuma jiro.
Qodobkaas xusid buuna mudan yahay, laakiin dalkii meelo badanaa maqan. Amnigana ma ahan kan Shabaab keliya, amni xumo kalaa jirtaa.
Amni xumo kalaa jirta oo fara badan, mana xalismayso, Cabdirasaaqow, ilaa la helo midnimo dalka dhexdiisa ah. Midnimo waxaan ka hadlayaa siyaasadeed, waxaan ka hadlayaa midnimo heshiis lagu yahay oo dastuur laysku raacsan yahay oo awooddu ay qaybsan tahay. Waana waxa aan rabno inaan ka shaqayno oo aan faraha ku hayno sidii loo xallin lahaa oo caddeynteedii la hayo haddii la isu keeno. Waxa ugu horeeyaan isleeyahay, haddii meeshaas Ilaahay uu calaf noogu daro inaan ummaddan uga shaqayno, waa inaan isu keenno Soomaalida, waa inaan isu keenno madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dhaqanka iyo dad mathalaya diasporaha iyo mujtamaca civil society-ga, oo laga hadlo see u helnaa dastuur aan isku waafaqsannahay, heshiis aan ku nahay, caddaynaya awoodda ay leedahay dowladda federaalka, awoodda ay leedahay dowlad goboleedyada. Inaan samayno maxkamad dastuuri ah oo dadku hadduu isku qabto, federalism meel walba waa ka jiraa, wuxuuna ku wada shaqeeyaa in laga wada hadlo oo lagu heshiiyo wax.
Kala bixisaa.
Haddii uu u baahdo tarjumaad in la tarjumo dastuurkaasina, waxaa joogta maxkamad dastuuriya oo kala saarta arrinkaas. Intaas ayaan u baahannahay si aan uga baxno kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta hadda cabsida looga qabo inuu waddankuba kala tago.
Cabdikariin, wax quruxsan yaad sheegaysaa. Dabcan waxaadna tixraac ka dhiganaysaa macadkii Heritage ee aad 8da sano ka soo shaqaysay, wax ka dhistay, cilmigii la baarayay qayb aad ka ahayd. Inaad fulinayso yaa su'aal iska weydiin karaa waxaan quruxsanaad sheegayso.
Waxa aan ka hadlayo ma ahan keliya cilmi baaris waraaq ku taalla. Waxaa jira sistemo federaala oo adduunyada ka jira oo shaqaynaya. Aniga waxaan deganaa muddo dheer dalka Maraykanka, system federaala ka shaqeeya. Dowladaha gobollada ah iyo dowladda dhexe waxay isku qabsadaan umuuro badan oo dastuurka tafsiirkiisa ah, waxaana kala saara maxkamadda sare. Marka wax aan aragnay oo ku noolaanay waaye, ma aha wax waraaq ku qoran keliya. Number one. Number two, midda labaad, muddadii aan shaqaynaynay waxaanu lahayn record ah inaanu qorshayaal samayno oo hirgelino iyadoo aan dadka xoolihiisa lagu joorfalayn. Taasina daliil waxay u tahay Inaan samayn karno mar kaleeto intii oo kale.
Waa gartay. Waraysigaa waxaa ku jirta annaga inaan samaynay, inaan samayn karno. Maxaad ula jeedaa? Ma Cabdikariin Xasan Jaamac oo hal qofa, ma ree Heritage iyo hay-addii cilmi baarista, mise waa wiilal iyo gabdho kalood meel ku og tahay oo wan wanaagsan oo waxaan wanaagsan fulin doona?
Waxaa siyaasadda caan ku noqday in qofkii hadlayaa yidhaaho wax walba anaa sameeyey. Haddaad aragto dad la waraysanayo, anigaa saa yeelay, anigaa sidan ahaa, anigaa sidan ahaa. Anu ma rumaysni qof qura inuu xallin karo mashaakilka dalkeenna jira. Waxaan u baahannahay hoggaan saxa. Hoggaankaas waa noqon karaa, laakiin wuxuu xalku ka imaanayaa in la isu keeno dad leh aqoon iyo xirfad, xallin karana mashaakilka taagan, aqoonna u leh, khibradna u leh, daacadna ka ah, lagagana warqabo. Dadkaasina waa joogaan, waa jiraan. Ma aha dad Heritage jooga, dad aan soo wada shaqaynay baa jira dowladda oo aqoontaas iyo khibraddaas leh. Kuwo kalaa jiro bannaanka jooga, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo hawshaa ka bixi kara. Laakiin waa in dadka lagu beegaa waxa ay yaqaanaan iyo wax ay ka baxaan, ee aan qofka lagu geynin qof baa qaraabo u tahay ama xisbigaagu ku jiraa ama asxaab baa tihiin, ee la geeyo qof kasta wuxuu ka bixi kara. Hadday taasi dhacdo, hadday ciidan tahay iyo hadday wasaarad tahay iyo hadday tahay hay-ad kaleeto, waddanka horumar buu gaari lahaa, waxna waa hagaagi lahaayeen.
Waa gartay. Hadalkan waxaad ku dartay aqoon keliya wax ma tartay, daacadnimo iyo rabitaan qofkan waxan inuu hagaajiyo inuu rabo oy qalbiga ka soo ge'ayso. Arrinta federaalka waad sheegto, waxaad tihi xalka waan ognahay, waana intaad hadda sheegtay. Amnigaan tusaale usoo qaadno oo qodob kaloo tiir dhaxaad ah.
Waa saas.
Amniga hal daqiiqo ku soo koob, Cabdikariinow, qorshaha amni ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya aad u hayso.
Qorshaha amni, Cabdirasaaqo, waxa weeye in ciidan la dhiso taya leh. Tababaro badan baa la sameeyey, ciidamo aad u fara badan ayaa la tabaray, tobannaan kuna. Ciidamadaas waxay u baahan yihiin in laga warqabo, waxay u baahan yihiin iyaga iyo qoysaskoodu in la dhaqaaleeyo, waxay u baahan yihiin in dallacsiintu ay cadaalad noqoto ee ayan noqonin mid qabyaalad ku salaysan ama nintooxsi. Intaa hadday helaan, ciidan ka fiicani ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa, waagii Xamar la xoreynayey waxaan aadi jirnay frontlineska, meesha dagaalka uu ka socdo. Waxaan raaci jirnay baabuurta madaxda dowladda uu madaxweynuhu ku jiro, waxaan raaci jirnay baabuurta Ugandeyska. Dhulka marka la marayo waxaa dagaalamaya askar Soomaaliyeed oo aan qabin bahalii xabadaha ka celinaya, yaa hor socda ciidamada kale oo iyagu ridaya xabadoo dagaalamaya.
Markaas ma warfaafintaa joogtay mise agaasimaha madaxtooyada ahayd?
Agaasima Madaxtooyadan ahaa. Waxaa dhac iyo markaan xataa wasiirka ahaa waan aadi jirnay. Waxaa dhacaysa ciidamadii kale ee ajnabiga ahaa iyagoo qaba bahalihii ayay baabuur ku jiraan, baabuur dabadiis socdaan. Wiilashayada ayaa hor socday oo geesinimo u dagaalamayay. Annana waxaan ka shaqaynay oo runtii niyadda ugu dhisaynay, wixii dhaawacmana inaan ka shaqayno dawadooda, wixii kalena inaan reerkoodii ka warqabno. Ciidanka haddii la dhaqaaleeyo, la tayeeyo oo cadaalad loogu falo dallacsiinta iyo wax walba, niyaddiisa hagaagaysa. Number one, qalab iyo hadda ciidankeenu wuxuu haystaa imkaaniyaad aad u fara badan oon waagaas jirin. Waxaa kuusii dheer, iyadoo dowladdu xoog ka duulaysa oo ciidanka dhisaysa oo xoojinaysa ayay amniga soo celin kartaa. Waxa ka dhimanna waa in nimankan aan ishayno ee dowladda ka soo horjeeda ee Soomaaliyeed lala galo wada hadal, because qori keligiis laguma xallin karo. 20 sano ku dhowaad baan hawshaas wadnay. Labadaa haddii la isu geeyo, ciidankiioo la tayeeyey, ciidankiioo loo xuquuqdiisii helay iyo la qalabeeyo, la tababaray, iyo nimankii la dagaalamayo markii cadaadiskaas militarina uu jiro wadahadalna lala galo oo xal laga gaaro, si waddanka uu uga baxo dhibaatadan iyo kharashka kaga baxaya naf iyo maalba.
Cabdikariin iyo kaadi, qorshahaaga ma waxaa ku jira inaad Shabaab la hadashaan?
Shabaab marka la eego dadka la dagaalama dowladaha ilaa taariikhdoo dhan kuma dhammaadaan xuluushoodu xabad. Fil aakhir waxay ku dhammaadaan wada hadal. Sabab aan uga leexano wada hadal haddii wax lagu gaarayana ma jirto. Taa micnaheedu ma aha inaan xoog la diyaarsanayn, laakiin waxaa weeye haddii aan maanta ku heli karno nabad inaan la hadalno wiilasha Soomaaliyeed ee duurka ku jira oo ay ummadooda kusoo noqon karaan, wax diidaya ma jiro. Dowlado waxaa jira laga yaabo inay marar yidhaahdaan lama ogola, lama yeeli karo sidaas, laakiin Soomaalida waa inay wixii dan iyada oo ka tashataay ayaan wax dowlad kaleeto ku fikiraysa ku shaqayn.
Cabdikariinow, ciidankaa tusaale usoo qaaday, dallacsiinta, eexda, ka warhayn la'aanta, intaba way jiraan. Waxaa hadda la tilmaamaa weliba dhibaatooyin badan inay ciidanka ka dhex jiraan xagga dallacsiinta, daryeel la'aanta ciidanka, agoonta ciidanka, darajooyinka oo runtii aad loo durayo dowladda hadda jirta. Ma ogtihiin horta intaa?
Shaki kuma jiro. Nin baa jira aan aqaano oo madaxtooyada joogi jiray. Soomaalidu waa wada taqaana, Botswana la yidhaaha, airportku jooga iridis haddeer.
Booliska aad baan u garanaya.
Booliska.
Ha.
Ninkaas raggii la joogay ama gadaashiis askar qortay yaa jenaraal ah. Waxaan ugu tegey wasiirka amniga oon ku idhi, nin baan kugu socdaa inaad wax ka qabatid.
Oo dalacsiinsiisii dadkii isaga la midka iyo kuwii ka dambeeyeyba way dhaafeen. Iyadoo uu wax iga ballan qaaday baa wasiirkii uu shil galay oo dhibaata soo gaartay. Wuxuu tusaale u yahay ninkaa waxa keliya uu generaal u noqon waayey, iyadoo ayba ahaynba in generaalnimada layskaga qaato maaragtay si sahlan oo tahay in dariiq iyo aqoon iyo loo soo maro khibrad, reerkiisaan ahayn kuwa talada haya. Qofkaasi niyad uu ku shaqaynayo iyo cadaalad uusan uu arkayo ma jirto. Waana jiraan kuwo badan oo Botswana ah, waana arrin u baahan in wax laga qabto. Ciidamadii aan soo gaarnay markaan yaryarayn ee dowladda jiri jirayna xirfad iyo aqoon iyo mudday ku gaari jireen iyo iskuullo loo diro dibadda iyo gudahaba inay darajadaasoo kale gaaraan.
Maadaama askarinimo aad soo qaaday, adeerkaa Cilmi Jiir baa ku soo koriyey.
Waa sidaas.
Askarina ahaa, boolis ah.
Waa saas.
Qaabku u dallici jiray?
Waqti dheer bay ku qaadatay actually. Isagoo 17 jir oo askari qortay Talyaanigii. Kadib markii xorriyadda la qaatay wuxuu ahaa isbatoore xidigla ah. Stationka Beledweyne ayuu wuxuu ka ahaa taliyaha booliiska. Kadib Dhuusamareeb buu joogay. Kadib Xamar baa la keenay, Kaasba Bolaare station ku yaala ayuu joogay isagoo saddex xidigla ah, saddex xidigood oo yaryaroo taneentiga ka horeeya. Marka dalacsiintu saasay ahayd. Hadda generaalaha jooga station booliisyada ee magaalada yani.
Magaalada inta badan waa gartay. Siyaasadda arrimaha dibadda, dabcan cilmi baaristii faraha badneedeed ku dhex jirtay dhowr iyo tobankii sano u dambaysayna, waxyaabo badan baa laga dheehan karaa. Arrimo dibadeedoo fog ba hana gaarsiinin, tan gobolka maxaa kaaga qorshaysan?
Cabdirasaaqow, siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka bilaabataa meesha ay ku dhammaato siyaasadda arrimaha gudaha. Ilaa siyaasadda arrimaha gudaha la fadhiisiyo oo aan sidaan kuu sheegayay ka heshiino federaalka nooca aan nahay iyo mas-uuliyadda ay leedahay dowlad goboleedku iyo midda ay leedahay dowladda dhexe, siyaasad arrimo dibadeedoo fadhida ma yeelan karno. Siyaasad arrimo dibadeedoo fadhida inaan yeelana waxaan u baahannahay dad khubaro ah intaan u saarno in la dejiyo oo ay meel noo taalo, oo maalinba ninkii imaada uusan mid cusub jeebkiisa kala soo bixine, lagu dul shaqeeyo mid ilaalinaysa danaha dalka iyo dadka oo ka shaqaynaya sidii dariska nabad loogu wada noolaan lahaa, danaha aan ka leenahay aan uga helayn, iyaguna tay naga leeyahin aan uga heli karnay, intii iswaafaqdo maslaxadeenna ay ogolaanayso. Meel waxaan ku naalnaa Ilaahay uu maaragtay meel khayraysan ka dhigay oo aad loo doonayo. Dowladaha waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa dariskuba danay naga leeyihin, anana danaan ka leenahay. In la iswaafajiyaa la rabaa siyaasaddaasi oo si joogta ah looga shaqeeya. Waxaa la rabaa dadka waxaan ka shaqaynaya ee wasiirka arrimaha dibadda, wadamada qaarkood waad aragtay, muddo dheer buu joogaa si uu u helo khibrad uu shaqadaa usii wado. Laakiin nin markiiba sanadkiiba qof la bedelayo waa dhibaato. Midda kale, dadka nagu matalaya safaaradaha ee waddankan la geenaya waa inay yihiin dad ka soo shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda, soo tababartay.
Oon bannaanka laga keenin.
Oon bannaanka laga keenin, gaar ahaan wadamada muhiimka ah, yani shanta wadane ugu waaweyn ee adduunka ee veto power kale. Saamayn waxay ku yeelan karaan dalkaaga aan caadi ahayn. Haddii anigoo aan weligii ka shaqayn arrimo dibadeed la igeeyo, la iga dhiga safiir, oon ku barbarto waxbaa iga xumaan kara.
Waad kala go'deen dalka.
Waxaa fiican in dadku ay ku soo maraan jaranjaro oo first secretary iyo safiir ku-xigeen iyo intay noqdaan, kadib ay u dallacaan safiir, kadibna lagu ixtiraamo oo lagu hayo safiirra. Waxaad arkaysaa, maqlaysaa madaxdii dowladda intay shirar tagto, safiirkii la odhanaya ka bax waddankii uu matalayay marka laga hadlayo.
Shirka ka bax.
Shirka ka bax, oo mar iyo laba aan ahayn oo dhacday yani. Marka ninkaasi kama shaqayn karo inuu matala dalkiisa hadduusan ogeyn waxa meesha ka socday, waxa la isu sheegay, ama aan lagu kalsoonayn.
Cabdikariin, shaqa la'aantaad soo qaaday oo aad tiri weliba dhalinyarada waxyaabaha keenaya inuu qofka dalka ka tago, maandoori iyo wax kale ku dhaco, shaqa la'aanta ka mid ah. Maxaa kaaga qorshaysan? Daqiiqad.
Cabdirasaaqow, shaqa la'aanta dhalinyarada haysaa waxaan rumaysanahay inay tahay mashaakilka ugu waaweyn ee amniga qaranka ee dalkeenna ka jira. Haddaan wax laga qabanna, wax badan noo hagaagi maayaan. Mujtamaceenna 80% waa dhalinyaro. 80% haddii ayan shaqo helin oo shaqadii jirta eex looga qaado oo kuwii maaragtay iskooda u shaqaysanay ayan ku badbaadin oo ku ammaan helin, inay tahriibaan, inay argaxiso galaan, inay daroogo cunaan, wax kaloo ay qabtaanba ma jirtaba yani. Dadkaasi waxaan rabnaa, waddankeennu waddan fakriya ma aha, waddankeennu waa qani. Xoolaha keliya haddii aan ka saarno, ka shaqayno, waa naga badan yihiin. Sanadkan waxaa la yidhi ilaa 960 miya milyan oo dollar baa naga soo galay xoolaha la dhoofinaya, 1 bilyan lacag ku dhow. Dhulkeennu waa bannaan yahay intiisa badan, dad ma joogo.
Haddii seerayaal laga sameeyo oo caws lagu abuuro oo xoolaha la ballaariyo, meesha hadda 50 iyo dhowr milyan yihiin 200 milyan laga dhigo, wax badan baan dhoofi karnaa. Saliidda way ka sustainablesan tahay, way ka badan tahay. Xooluhu waa sidaas, beeruhu waa sidaas. Kalluunka waddankeenna waxaa yimaada intaasoo waddan oo kalluun maaragta ka dabanaya xeebaheenna oo hadda rabaa in wax laga qabto. Macdanta iyo batroolka hadda la wado, waxaani in si saxa loo maareeyo oo dadka cadaalad loogu qaybiyo u baahan yahay. Wax la'aan ma jirto, Cabdirasaaq. Ummaddanna waxaan u baahan tahay, dhallinyaradeenna waxay u baahan tahay meel walbay geli karaan tababarka hadda inay ka qayb noqdaan shidaalka iyo macdanta laga shaqaynayo ee la baarayo ee la qodayo, inay loo xirfadeeyo oo ay ka shaqeeyaan. Beeraha, smart farming iyo maxaan ku dhahaa maaragtay smart agriculture in loo hagaajiyo, magaalooyinka ay ku samaystaan iyagoo shaba, yani value chainka oo beerahan iyo waxaan ka soo baxaya iyo sida loo suuq geyn lahaa iyo maaragtay in laga shaqaysiiyo. Wax badan badan baa jira oo la qaban karo, laakiin in aqoon iyo xirfadna loo yeelo, cadaaladna wax loogu qaybiyo, waddanka wax yaalla waa ka badan yihin.
Cabdikariin, midnimada Soomaaliya maxaa kaaga qorshaysan?
Midnimada, Cabdirasaaq, oo hadda taagan ee dalkeena xaaladda uu taagan yahay maanta, midnimadaas waa loo yaabaa. Mana ka hadlaayo Somaliland keliya, waxaan ka hadlayaa intiisi kale waddanka. Waxaa cabsi ka jirtaa in waddanku uu kala firdhado, weliba haddeerto xaaladda lagu jiro ee doorashadii wakhtigeedii dowladda uu dhammaanayo oo 10 cisho wax ka yara ka hadhsan tahay. Khatar waxaan ugu jirnaa haddii la isku mashquulo oo dhibaato amni darro ay dhacdo in ay ka faa'iidaystaan cadow dibadeed iyo cadow gudaba oo sii wiiqda midnimadan hadda la kala laalaado ee xaalkeedu uusan fiicnayn.
Maxaa kaaga dejisan haddaba?
Waxaa lagama maarmaan ah in xal laga gaaro dhibaatadan. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay dowladda maanta joogta iyo madaxweynaheeda. Waxaa laga rabaa in wakhtiga intuusan dhammaanin la ogolaado doorashada noocay dhacaysa, wakhtigay dhacayso, cidda maamulaysa iyo habkay u dhacayso. Waana la yaqaanaa, wax horey loo soo maray, wax horey loo soo maray weeye, oo waxaa lagu dari karaa 100kii qof awal soo xilaysa in 500 laga dhigo ama 1000 qof laga dhigo ama laisu geegeeyo dadkaas. Waana laga heshiin karaa, shir iyo labaa looga heshiin karaa. Laakiin midnimada arrinkan ee qof iyo cod ah, doorashada ah ee dowladdu ay waddo, waa la wada jecel yahay, dastuurkeena noogu taallaa, waana wada rabnaa. Laakiin ma aha markii waktigii 10 beri ka hartay in laga hadlo iyo markii ka hartay dhowr bilood. Haddii 4 sano ka hor ee dowladdu ay soo bilaabi lahayd inay ka shaqayso oo infrastructurekii u dhisto, diiwaangelintii iyo hab wadar ogol oo hawshan ay ku hirgasho iyo hawshaas ay geli lahayd, dasaatiir laisla waafaqsan yahay, maanta dhibaatadani ma joogteen. Hadda waxaan u baahannahay waxa suuragalka inaan samayno oo ah in la helo stakeholderska ama mucaarad iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka heshiiyaan doorasho heshiis lagu yahay oo dhacaysa waktigaas. Nabaddu waa socon kartaa inta ay muddada ay hawshaas.
Midnimadan xalay u taad leedahay?
Midnimada waxay u tahay sababto haddaanan gudaha laga heshiin, waxaa dhici kara oo laisku mashquulo in Shabaabna ay dagaal ka faa'iidaystaan, dowlado ajnabi oo badan oo hadda danaynaya inay waddankayga kala gooyaan ay dhahaan maaragta wixii kala firdhatay oo ay waddankan qaybihiisa la kala tagaan. Marka halis weyn baan ku jirna oon hore noo soo marin, una baahan in laga digtoonaado, qof kastan mas-uuliyad iska saaro.
Cabdikariin Jaamac, siyaasaddii markaan ka soo tagno, dad badan baan ku aqoonin Cabdikariin cilmi baare, wasiir hore. Marka laga soo tago, bal aan ku baranno. Cabdikariin waa kuma?
Cabdikariin wuxuu ku dhashay waqooyiga Soomaaliya, laakiin wuxuu ku koray magaalada Muqdisho, xaafadda Bakaaraha. Goof weyn baa ku yaalay meeshaas Bakaaraha la dhaho hadda oo Habarfiida habar la dhaha iska lahayd. Waxay dhashay Maxamuud Qanyare nin la dhaho, xaaskiisana Allah u naxariistay.
Meeqa jir adeed markii lagu keenay Muqdisho?
5 jir meelahaas.
Iskuulka xageed ka bilowday?
Casa Popolare, iskool Casa Popolare oo markaas la dhisay baana lagu furay.
Dugsi sare?
Dugsi hoose iyo dhexaan ka dhigtay. Dugsi sare waxaan ka dhigtay Jowhar, boarding school ku yaalo Maraykanka ay dhiseen. Kadib Kismaayo ayaan waxaan ka qabtay shaqo qaran, iyadaan ka shaqeeyey, kadibna Maraykan halkaas ka aaday.
Goormaad aaday Maraykanka?
December 81-kii.
Waxbarashadaadii heerka sare?
Kulligood Maraykanka ay ahayd jaamacadda.
Goormaad dalku soo noqotay?
2009-kii, April 1-deedii. Madaxtooyada waxaan ka noqday chief of staff iyo senior advisor, I mean agaasimo guud iyo la taliyaha madaxweynaha.
Markii dambena wasaaradda warfaafinta.
Warfaafinta, boostaha iyo isgaarsiinta.
Ood wasiir ka ahayd?
Aan wasiirka ahaa.
Saaxiibkaagii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa musharax. Ka waran inaad isugu timaadaan tartanka iyo garoonka, saad u aragtaa?
Sheekh Shariif waa madaxweynahaygii, waa ninkii fursad ii siiyey inaan la shaqeeyo, siyaasadda soo galo. Abaal weyn baan u hayaa, saaxiib dhowna waa nahay.
Cabdikariin Xasan Jaamac, aad baa u mahadsanta.
Adaa mudan, mahadsanid.